Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday nin 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Noofembar ee sanadkan 2022 darawal gaari ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise ayaa qirtay inuu si bareer ah dil ugu geystay Allah u naxariistay marxuum Zayla Cabdulle Axmed, kadib markii Cabdiraxmaan uu marxuumka kula murmay lacag, waxaana falkaasi uu ka dhacay degmada Balcad. Maragyadii saarnaa gaariga shacabka ee uu lahaa marxuum Zaylac ayaa maxkamadda ka hor sheegay in xukunsanaha uu si ku talagal ah u dilay marxuumka oo ka mid ahaa darawallada si weyn looga yaqaano tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu riday eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed. Toogashada Cabdiraxmaan Cadow ayaa la filayaa in lala dedejiyo si loo fuliyo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la toogto qofkii isbaaro dhigta ama dil u geysta qof shacab ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.